Salaamullaahi calaykum meel walba aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Talyaaniga oo booqasho ku tegey goobo taariikhi oo Talyaanigu ka sameeyey magaalada Kismaayo, kulamana la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Beesha caalamka oo si wada jira usoo dhaweysay doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug ee ka dhacday degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud. Hay-adda Cumaan Charity oo deeq raashina Boosaaso ugu qaybisay in ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan Boosaaso. Guddiga gurmudka Soomaalida kasoo laabanaysa dalka Yemen oo anbabixiyey qeyb ka mid ah dad ka badan 3000 oo qof oo dhowaanta yimid Boosaaso. Shirkadda isgaarsiinta Golis qeybteeda Gaalkacyo oo 16 ka mid ah shaqaalaheeda siisay abaalmarino la xiriira shaqo wanaag iyo qaabka ay bulshada ugu adeegaan. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo deeq lacageed siisay dadka kasoo cararay colaadda Yemen ee gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada wararka caalamka ee dalka ka baxsan ee ugu waaweyn telefishinka SBC na waxaa ka mid ah Maraykanka iyo xulafadiisa oo duqeyn ka geysta Syria ay dad ku dhinteen. Intaasi daawadayaal waxaa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah. Beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan usoo dhaweysay doorashadii ka dhacday degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud ee lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Galmudug. Dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, AMISOM, urur goboleedka Bariga Africa IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey doorashadii iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug loogu doortay. Waxay beesha caalamka u hambalyeynaysaa madaxweynaha la doortay ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, iyo sidoo kalena waxay iyana hambalyo u dirayaan xildhibaanada Galmudug ee wax doortay. Waxay doorashadu u dhacday baa layidhi si cadaalad ah oo lagu kalsoonaan karo, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay sida weyjirta usoo saareen xubnaha beesha caalamka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay inay kula talinayaan madaxweynaha la doortay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi inay xukuumadda ay soo dhisay ay kaalin weyn ku yeeshaan haweenka. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa kaalinta ay ku lahayd in maamulka Galmudug dhismo iyo fulinta qorshaha federaaleynta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ku ammaanaynaa abale musharaxiintii doorashada ka qaybgalay sida ay natiijada kasoo baxday doorashada ugu qanceen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay ka hadashay in khilaafka dhinaca sohdimaha ama dhulka ee kala dhexayn kara Galmudug Puntland lagu dhammeeyo is-afgarad, islamarkaasina aysan amuurtani horseedin colaad laba dhinac ka dhex dhacda ama in colaadi ay ka horto dhulka nabadda ah. Inkastoo beesha caalamka war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay, haddana ma jirto wax jawaaba oo Puntland ay ka soo saartay amuurtaasi, iyadoo horey Puntland ay uga hadashay amuuraha shirka Cadaada lagu qabtay inuu yahay mid gebi ahaanba aan sifo sharci ah ku imaanin. Hay-adda Cumaan Charity ayaa waxa ay Boosaaso ku qaybisay raashin loogu talagalay dadka danyarta. Ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa raashinkaasi lagu siiyey Boosaaso, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Hay-adda khayriga ah ee Cumaan Charity oo ka socotay saldaladda Cumaan oo kaashanaysa mu'asasada Alminhaaj ayaa magaalada Boosaaso ka qaybisay deeq raashin ah. Raashinkan ay hay-addu qaybisay waxaa loo qaybiyey 2000 oo qoys oo isugu jira qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso iyo weliba kuwa faqiiriinta ah. Labada goobood ee deeqda mu'asasadu ay ku qaybisay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, maamulka gobolka Bari, howlwadeennada mu'asasada Alminhaaj iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda Cumaan ee khayriga ah oo iyadu maalgelinaysay mashruucani. Deeqdan raashinka ah oo shalay gelinkii dambe laga qaybiyey magaalada Boosaaso ayaa wakiil waxaa ka ahayd mu'asasada Alminhaaja oo kaashanaysa hay-adda khayriga ah ee Cumaan Charity oo iyagu horay uga soo qaybiyey magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho. Goobta lagu qaybinayay raashinkan waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaja Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, wuxuuna uga mahad celiyey hay-adda khayriga ah Cumaan Charity deeqdan ay soo gaarsiisay walaalahooda muslimiinta ah, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Maanta ay bishu tahay 4ta Juulaay, 17-ka bisha Rabadaan, waxaan magaalada Boosaaso aan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ah, dadka soo qaxay, dadka Yemen ka yimi, dadka fuqarada ah. Raashinkaasoo ay ku deeqday Alhay-a Alcumaaniya lilacmaal alkhayriya, hay-adda la yidhaahdo Alhay-a Alcumaaniya lilacmaal alkhayriya oo ka diiwaangaraysan dalka Saldanadda Cumaan. Waana deeq ka timi Saldanadda Cumaan, gaar ahaan Suldaan Qaabuus, oo uuna soo mariyey hay-adda khayriga ah ee Cumaan ee acmaal alkhayriya, iyadoo ugu tala gashay inay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ay kaga qayb qaadato maalmahan Rabadaanka ah.
Mu'asasat Alminhaajna way fulinaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, oo goobtaasi ku sugnaa ayaa mu'asasada Alminhaaj ku ammaanay sida wanaagga leh ee deeqdan walaalahooda lagu qaybisay.
Kuna hadlaya magaca guddoonka gobolka, waxaan farxad noo ah inaan dadka u qaybinno xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay oo Saldanat Alcumaan uga keenay oo u soo mariyey Alminhaaj, mu'asasada Minhaaj. Xoolahaas isugu jira bariis, sokor, bur, saliid, timir, caleenshaah iyo baasto. Waa qutulqaalibka u fiican oo dadku ay isticmaalaan weeye.
Sulaybaan Jabali oo ah wakiilka hay-adda khayriga ee Cumaan Charity ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in walaalahooda Soomaalida ah ay soo gaarsiiyaan taakulo iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wakiilna u ah Cumaan Charity oo maanta halkan Boosaaso soo gaadhsiisay raashin ay ugu tala gashay ummadda muslimiinta ah ee guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaanna gobolka dowlad goboleedka Puntland. Raashinkaa waxay ka timi Saldanadda Cumaan, waxaana soo dhiibay Suldaan Qaabuus. Ilaahay ka abaal mariyo, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana ay la siiyey dadkii mudnaa ee loogu tala galay, waxaana naga gacan siiyey oo maxay tahay nagala shaqeeyey maamulka iyo guddoomiyaha guddoonka Boosaaso, guddoonka gobolka iyo hay-adda la yidhaahdo Alminhaaj Minhaaj.
Waxaa munaasabadii deeqda ahaa lagu qaybinayay raashinka ahaa khudbadihii soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, oo isagu si aad ah u ammaanay mu'asasada Alminhaaj iyo weliba hay-adda khayriga ee Cumaan Charity.
Dhowr meelood oo kale, Garoowe, Qardho, haddana intay noogu dambayso saddex noo tahay maanta magaalada Boosaaso aan joogno. Waa muxuu ahaa khayr naga soo gaaray muxuu ahaa Saldanada Cumaan uu muxuu ahaa u yahay muxuu ahaa mas-uulka Suldaan Qaabuus iyo hay-adda muxuu Cumaan Charity iyo Soman Charity oo muxuu ahaa runtii isla shaqeeyey, ka soo qayb qaatay in la soo gaarsiiyo walaalahood muslimiinta Soomaalida ducafada ku nool muxuu ahaa waddanka, in la soo gaarsiiyo runtii raashin qiimogal ah, siduu hore u sheegay guddoomiyaha, runtii ay la qaybsadaan walaalahood bishaan barakeysan. Waa bishii sadaqada, waa bishii quudinta. Marka bil ka fiican ka wanaagsan sadaqa lala baxo ma jirto. Marka waan u duceynayna walaaleen, waxaan Ilaahay ka ajarsiiyo meeshay kala soo bixiyeen, wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedela ayaan leenahay. Waxaan ku runtii muxuu ahaa ku dhiirigelinaynaa bulshooyinka kale muslimiinta. Marka waan igu dhiirigelinaynaa sidoo kale mu'asasada Minhaaj oo runtii isku xirkaanayto iyo howshaanayto runtii adag oo raxdaan u soo taagnaatan iyo maanta, Ilaahay ka ajarsiiyo, oo nala socday ilaa iyo howsha intaan wadnay. Ilaahay ka ajarsiiyaan leenahay. Howlihii qaxootiga isu taagay, kaalin weyn ka qaatay, ayagana waxaan leenahay insha Allahu ayaga iyo culummaday dhammaan.
Intaasi kadib waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee raashinka loo qaybiyey.
Waxaan na siisay dowladii Puntland, waa faraxsannahay, waa barwaaqaysannahay, waa kaay nabadgelyo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta raashinka aan qaadanay, aad buuna noo anfacayaa. Waxaan qaadanay bur, bariis, sonkor, baasto, caleen.
Hay'adda nasiisana aad bay u mahadsan tahay, waa u mahad celina, maasha Allah. Allah noo barakeeyo, iyagana Allah barakeeyo.
Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid culimaudiinka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka dalbadeen muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan, ayna muhiim tahay in qofku sadaqa la baxo, inay ku taageeraan sadaqadooda masjid in muddo qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo haya wariye Sadaam Cabdulaahi.
Culimada diinta ee Buuhoodle ayaa waxay baaq ku direen walaalaha muslimka ee ku nool dunida dacaladeeda inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajid ku yaala magaalada Buuhoodle oo in muddo ah qabyo ahaa. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Axmed Maxamed Samantar iyo Cabdilaahi Jaamac Haaruun.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu ala salam. Goobtan barakaysan aynu joogno ee masaajidka qabyada ah, camalkan khayriga ah Ilaahay loogu dhowaanayo iyo bishan barakaysan aynu ku jirno, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadligeeda inuu siiyo. Masaajidkan waxaan filayaa hadalkii waa la dhameeyey, baahida loo qabo iyo masaajidkan waxa ka dhiman. Waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa inta hadda dhamaystirkiisa ah $7,000 buu u baahan yahay oo dhammaystiraya. Waxaa laga yaabaa dee haddii lacagta inta qayb ka mid a haddii la helo oo hore usoo dhaqsato inay gaadhsiin karaan in lagu tukado, qabyaba ha noqdee, laakiin lacagta qabyo tiraysaay waa $7,000. Marka intaas baan idinku kordhiyey.
Ilahay waxaan weydiisanaynaa inoo fududeeyo. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel inuu iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale mustawahan soo gaadhsiiyey. Masaajidkan mustawo fiican buu marayaa. Meesha ku yaalla waa Buuhoodle. Mustawaha uu marayaa waa mustawo jiingadii saaran tahay. Dadkii muxsiniinta ay dhisayay halkaasay dhaafin waayeen. Waxaa la rabaa muxsin labaad oo halkaa intuu ka qaado gaadhsiiya meel lagu tukado. In badan baynu is aragnay dadka waxbixiyow. Ballanteennu waxay ahayd baahida soo arka, annana aan fulino. Saasaynu shaqada u kala lahayn. Annagu sida iyadaba waanu wareegnaa, waxaanu soo eegnaa fursad. Fursad dahabiyaan maanta idiin haynaa oo qaaliya. Waa Ramadaan. Sadaqadu Ramadaan way ka qiimo badan tahay xilliyada kale. Waa masjid, wixii masjid la geliyaa way ka khayr badan yihiin meelaha kale. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna.
Bacdatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan saak maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 14, waxaan joognaa masaajid ka mida magaalada Buuhoodle oo qabyo ah, oo jiingadii saad aragtaan iyo qorigii ay saaran yihiin, ay ka dhiman yihiin safiitadii iyo salaaxmadii iyo debgelintii iyo cagdhiggii sidaad aragtaanba. Wuxuuna u baahan yahay dadka muxsiniinta ah kaalmadooda inay soo dhisaan oo soo dhammaystiraan beyt ilaahay, beytka Ilaahay. Waxaan leenahay man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay baa jannadiisa guri uga dhisa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah ee khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas soo dhammaystiraan qabyada ka muuqata. Waa beyd Ilaahay, waa sadaqo jaariye ah. Waxaan leenahay walaalayaal ku darsada.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqayaa dhammaan walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida dacaaladeeda inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkani qabyada ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ah isgaarsiinta ugu ballaaran Puntland ayaa waxaa qayb ka mid ah shaqaalaheeda oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo ay ku siisay hadiyado iyo abaalmarino la xiriirta shaqo wanaag iyo karti hufnaan ay la yimaadeen. Tafaasiisha warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Shirkadda Golis Gaalkacyo ayaa waxay guddoonsiisay 16 ka mid a shaqaalaheeda abaalmarino iyo weliba shahaadooyin la xiriira shaqada iyo howlkarnimada ay bulshada u hayaan. Munaasabad ka dhacday xarunta shirkadda Golis Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta shirkadda Golis iyo xubnaha maanta la guddoonsiinaya abaalmarinaha. Maamulaha shirkadda Golis qaybteeda magaalada Gaalkacyo, Faarax Bootan Faarax, ayaa sheegay in ujeedka abaalmarinta ay tahay sidii shaqaalaha kale ay ugu dhiiran lahayn inay ku daydaan shaqaalaha maanta abaalmarinta qaata.
Aad baan saaka aan ugu faraxsannahay waxa weeye inaan dhigno xaflad abaalmarin shaqaalaha shirkadda qaybihiisa kala duwan, taasoo aan qabanno sanadkiiba mar. Waxyaabaha aan ugu gol leenahayna waxa weeye inaan dhisno waxa weeye moralka shaqaalaha, isla markaana waxa weeye aan kor u qaadno waxa weeye adeegyada ay qabtaan si ay maaragtay ugu adeegaan macaamiisha kala duwan ee waxa weeye ku xiran shirkadda. Sida aad la socotaan, waxa weeye shirkaddu waa shirkad ballaaran, laakiinse shaqaaluhu waxa ay runtii waxay yihiin qeybta ugu muhiimsan. Haddii shaqaale uusan jirin moral leh, tababaran oo lagu dadaalo, aan la gelin waxa weeye maaragtay juhdi.
Maxamed Ciise Looyaan oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Golis qaybta Gaalkacyo ayaa tilmaamay in shaqaalaha maanta abaalmarinta qaatay lagu xushay sida ugu wanaagsan ee ay u hayaan shaqadooda ay weliba uguna adeegayaan bulshada.
Abaalmarin lagu abaalmarinayo qaybo ka mid a shaqaalaha shirkadda Golis Gaalkacyo. Abaalmarintaas oo shaqaaluhu ay ku mutaysteen shaqo wanaagooda, howlkarnimadooda, mas-uuliyad, karti, daacadnimo, hufnaan ay mar walba ugu hayaan Ama ay ugu adeegaan dadweynaha iyo macaamiisha shirkadda Golis Gaalkacyo, taasoo ay ka tarjumaysa customerka iyo mujtamacuna uu markhaati ka yahay shaqaalaha yar oo Golis Gaalkacyo ka shaqeeya, haddana tayadooda iyo siday mar walba u qanciyaan macaamiishooda.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa sheegay inuu bogaadinayo shirkadda iyo qaabkan maanta tahayna tusaale wanaagsan shirkadaha kale iyo shaqaalaha kale isla shirkadda ka shaqeeya.
Waxaa aada iigu daabacan shirkaddan xulashada ay dadka xulato oo ay xulato dadka wanaagsan, dadka cibaadaysta. Waa hanti Soomaaliyeed, waa sharaf bay noo tahay haddaanu reer Mudug nahay, waa dhaqaalo gobolkayaga yaalla, waa shirkad canshuurta bixisa, waa shirkad qaaraamaadka bixisa, waa shirkad ka shaqaysa masaalixda ummadda. Marka intiinaan usoo hoysay, cid haddaad aragtaan faa'iido ama faanaysa, waxay leedahay shaqaalo wanaagsan. Wax ku maahmaahdaa, ninkii duunyo lala maago dadkeedaa la siiyaa. Waagi miyiga la joogi.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundationna waxa ay deeq siisay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee colaadda Yemen ka soo noqday, islamarkaasina gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan ay ku eegeyso waryahayaga Layla Cabdi.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa lacaga deeq ah guddoonsiisay dadka Soomaalida iyo Yemeniyiinta isugu jira ee kasoo barakacay dagaalada ka soconaya wadanka Yemen. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lacaga lagu guddoonsiiyey in ka badan 500 oo ruux oo loogu talagalay lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Telecom Foundation, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka loogu talagalay lacagtan deeqda ah. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfulla oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa hay-adda Hormuud Foundation kaga mahad celiyey lacagtan deeqda ah ee ay ugu talagashay dadka kasoo barakacay dagaalada ka soconaya wadanka Yemen, waxaana sidoo kale uu u mahad celiyey shacabka reer Puntland oo qayb ka qaatay soo dhaweynta dadka Yemeniyiinta ah ee kasoo barakacaya wadankooda, isaga oo shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday inay shaqo abuur u sameeyaan dadka Yemeniyiinta ah si noloshooda ay u maareeyaan.
Waxaan ugu baaqayaa oo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa dadka ka shaqeeya wanaagga iyo horumarka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkan waa dad dalkoodii ka yimideen, waa dad ku noolaa oo shaqaysan jiray. Yemen waa la yaqaanaa, ama Soomaalidii inaga qaxday xagga tagtay waa la yaqaanaa. Waxay ahaayeen dad aan dad kor saarnayn, dad isku talagala ayay ahaayeen, dad isku xisaabtama ayay ahaayeen. Qofka Soomaaliga xagga inaga tegey wuxuu dhihi jiray markaad la hadashid, "Alxamdulilah, alyoomkayga waan helaa, alyoomkayga waan dhacsadaa." Waxay ahaayeen dad shaqaysta oon marti ahayn, dad kor saaran ma ahayn. Hadda hadday yimideenna dalkoodii, waxaan filayaa inay shaqo diyaar u yihiin. Marka dadkan yaana la barin inay wax tuugsadaan ama inay kor dad kale ka sugaan wax. Waa inaan dadkan ku talagalnaa sidii loo jihayn lahaa sidii.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Telecom Foundation Cumar Salaad oo
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey doorashadii Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Xaashi loogu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa waxay ku taageereen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug State ee maalintii shalayta looga dhawaaqay magaalada Cadaado. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaaf oo isaga aada ugu mahad celiyey madaxweynaha maamulka cusub ee Galmudug.
Aad ugu tahniyeyneynaa maamulka Galmudug si sharaf badan oo dowladnimo ah oo qiimo badan oo ku dayasho leh muxuu ahay ku doortay maamulka qaybtiisa muxuu ahay baarlamaanka, qaybtiisa muxuu ahay madaxweynaha, dhammaan oo wax lagu dayda leh ayaanu tahniyeyneynaa. Anoo ka wakiil ah maamulka gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne oo muxuu ahaay waa aadan ugu faraxsannahay madaxweynaha maamul goboleedka muxuu ahay Galmudug. Waxaan ugu tahniyeynayaa doorashadiisii. Rag badanaa la tartamay, raggii la tartamay kullu nasiib isagaa Ilaahay u geliyey. Waxaan leenahay madaxweyne ummadda cadaalad u noqdo, u sameeyo, u gargaaro, Ilaahay ha kaa dhigaan leenahay.
Hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leenahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Ee golaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay majlis sare ee 63da golaha dhaqanka ah. Ujeedka halkaan isugu yimid waxay tahay wax kale ma aha, natiijadii shalay ka soo baxday shirkii Cadaado, doorashadii socotay iyo qabanqaabadii socotay oo shalay lasoo afjaray, halkaasoo lagu doortay madaxweyne mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtii reer Hiiraan shalay iyo daraadba intii ay qabanqaabada socotay waxaan ognahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne.
Oo reer Hiiraan ah, anigoo ah nabadoon Iidow Maxamed Hilowle, anigoo ku hadlaya magacayga ee magaca golaha dhaqanka, golaha wakiilada dhaqanka gobolka reer Hiiraan, waxaan doonaynaa in halkan ugu hambalyeyno madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan leenahay haddii aanu nahay reer Hiiraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nuur na ah golaha dhaqanka ee guurtada gobolka Hiiraan guddoomiyahoodii ah, waxaan u hambalyaynayaa horta Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug iyo Galmudug iyo Galgaduud. Waxaan u hambalyaynaa 100% aan ugu hambalyaynaa, iyadoo meeshaas ay tahay odayaashii dhaqanka guurtada gobolka Hiiraan oo dhan iyo heer degme iyo heer gobolba maanta lagu soo booqdeen meeshii odayaasha dhaqanka ay joogeen ay loogu yimideen. Waxaan u hambalyaynaynaa horta Cabdikariin Xuseen Guuleed aan u hambalyaynaynaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka furmay tartanka qur-aan akhriska bisha barakaysan ee Ramadan, waxaana laga furay masaajidka Alnuur ee bartamaha magaalada Beledweyne. Tafaasiisha warkan ee furitaanka tartanka waxaa inoo haya waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Tartankan qur-aan akhriska ee ka soconaya masaajidka Alnuur ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yahay tartan qur-aan akhris ee la qabta sanad weliba bisha barakeysan ee Ramadaan, ka oo ay kasoo qayb galaan arday isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwa oo ku tartama 30-ka jus ee qur-aanka, kadibna la guddoonsiiyo abaalmarino qaali ah ardayda ku guulaysata si moralka ardayda kor loogu qaado. Waa kan Sheekh Nuur Dabayl iyo Sheekh Cabdisalaan oo ka warbixinaya tartankani.
Sheekhi ugu horreeya ayaa hadlay. Waxa weeye Qur-aanka Kariimka ee tartankiisa ayaan u fadhinaa maanta, oo waqti walba loogu bartay bisha Ramadaan inuu masaajidka Masjidka Nuur oo ku yaalla magaalada Beledweyne bartamaheeda lagu qabto. Kii ayaan u fadhinaa maanta, wax cusub maaha. Insha Allahu tacaala maanta ayaan bilownay, waqti ilaa dhowr beri, 3 beri iyo 4 beri oo socon doonaa. Kabacdina waxa weeyaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, jaa-isadii iyo dadkii ku guulaystay qur-aanka kaalmaha koowaad ka galay ayaa maarata abaalmarin la sii doonaa, taasoo marka loo wadan leeyahay ama ujeedadu ay tahay in qur-aanka lagu weyneeyo bisha Ramadaan, qur-aanka in lagu weyneeyo bisha Ramadaan, maadaama oo bishaan ay tahay shahru qur'aan, bisha qur-aanka soo degay, in maarata lagu weynaayo, dadkana bulshadana inay ogaadaan in maarata qur-aankan uu yahay shay weyn oo Ilaah subxana dadka kusoo dejiyey oo loo baahan yahay in kor loo qaado, lala weyneeyo, waxyaabaha kaloo dhan laga sarmariyo. Saas darteed insha Allahu tacaala dadkii maaragtay soo dadaalay ee tartankan kasoo qayb galay ee hami fiican iyo hami caaliya sameeyey, ayagana insha Allahu tacaala waxa weeyaan dadka hortooda jawaa'is iyo maaragtay abaalmarin lagu siin doonaa hadduu Allahu idmo marka uu soo gabagaboobo tartanka. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Tartankan ayaa waxa uu soconayaa muddo 5 cisho ah, iyadoo ardayda kaalimaha horegala la siiyo lacago gaaraysa ilaa ay 500 oo dollarka Maraykanka ah. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC.
Iyadoo magaalada Boosaaso ay ahayd xudunta ay kusoo hiranayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kasoo cararay colaadda dalka Yemen, ayaa waxaa socdaalkii ugu dambeeyey Boosaaso ku yimid markab siday 3000 dad ka badan, kuwaasoo qeybtood laama bixiyey saacadihii u dambeeyey ee maalintii shalay. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Qaxootigan Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen oo ku jiray xerada ku dhex taala magaalada Boosaaso oo loogu talagalay inay ku nastaan dadka kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen, ayaa shalay gelinkii dambe tiro ka mid a dadkaasi laga ambabixiyey xeradii ay ku jireen. Dadka nasiibka u yeeshay inay ambabixiyaan guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland oo kaashanaya biloweynta wabeeneeye dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda, guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Saldanatul Cumaan ayaa tir ahaan dhammaa 2000 oo qoys. Dadkani laga sagootinayay magaalada Boosaaso, gaar ahaan xeradii ay ku noolaayeen, ayaa ahaa dadkii kasoo fakaday dagaalada ka soconaya dalka Yemen, waxaana la siiyey lacag ay jidka kusii maraan gaadiidka oo laga bixiyey, waxayna kusii jeedeen koonfurta Soomaaliya. Goobtii dadkani laga ambabixinayay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta Puntland, guddiga qaxootiga Yemen iyo culimaa udiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga qaxootiga ka soo cararay dalka Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay maanta ambabixiyaan dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Weye galabta shir saxaafadeed insha Allah ku saabsan raritaan la raray markabkii Nawaal 3. Shalay waxaa la raray dad gaaraya 260, maantana insha Allah waxaan rabnaa 500 oo qof. Waxaana soo gaaray dad gaaraya 23,175. Ilaa idankiis waxaan rajaynaynaa hawshaas insha Allah inaan rarno. Waxaana insha Allah aan u bandhigaynaa ummaddii muslimiinta oo dibad iyo gudo ka qayb qaatay, dadkii gudaha joogay iyo dadkii dibaddaba, khayr badan insha Allah baan u rajaynaynaa.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ahayd culimmadii goobta ku sugnaa ayaa Alle uga bariyey in uu Rabbi u qaboojiyo xerada ay ku jiraan, maadaama carruur fara badan ay ku nool yihiin kulka ka jira magaalada Boosaaso.
Arrintu saas weeye. Aad iyo aad waad noo jeedaan inaan dhidid annaga nahayo, waxa naga dhidid badan dadka meesha ku jira. Annagu sababta waxa weeye magaaladaannu ka nimid oonu degannahay. Dadku waa halkan waa rafaadsan yihiin. Ilaahay waxaanu baryaynaa subxaanahu wa tacaala, galabta waxoogaa hawada Boosaaso way sakhiran tahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama roob noo keeno ama hawada noo sakhiro. Carruur aad u badan, haween aad u badan baa hareertayda ma aragtay, waa maqlaysaan baan u sawaxanka iyo ma aragtay oohinta iyo qaylada carruurta. Waxaan idhi waa 1643, aad iyo aad bay u badan yihiin.
Sheekh Maxamed Macalin oo isna ka mid ahaa culimmadii goobta ku sugneed ayaa guddiga qaxootiga Yemen ee fadhigoodu yahay Boosaaso uga mahadceliyey sida quruxda badan ee u ambabixinayaan dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinaynaa dadkii walaalaha Soomaaliyeed oo dibadda jiray oo lacagtoodii isku soo daray, laga bilaabo maalintii aan iclaanka bixinnay ilaa maanta, khayrkii iyo wanaaggay soo dirayeen. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah, Ilaahay xoolaha aad soo dirteen bedel khayr qaba ha idinka siiyo. Kii jiran Ilaahay caafiyo, kii awlaaddu ka xun tahay Allaha awlaadda ha u hagaajiyo, kii dan lahaa dantiisa Allaha hagaajiyo, camalkiinna Allaha suubiyo, cibaado khayr qabtana Allaha idin siiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Cabdulaahi Xaashi Warsame Qoobdeer oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa Rabbi uga bariyey dadkii soo dhiibay deeqdani in Alle ajar ugu bedelo, wuxuuna sidoo kale uga mahadceliyey guddiga qaxootiga Yemen sida quruxda badan ay dadkani u ambabixiyeen.
Waa loo baahan yahay. Waa la socotaan hay-adihii 3502 qof ilaa iyo hadda weli macnaha raridoodii weli kamaysan soo qaybgelin. Ilaa hadda waxaa gacanta ku haya waxaa weeyaan dadka Soomaalida ah. Isla markaas hay-adaha kuwo badan oo waxa weeyaan wax qabanaya way jiraaneen.
Qaar ka mid a dadkii ka ambabaxayay xerada ku taala magaalada Boosaaso loona ambabixinayay deegaanadii ay kasoo jeedeen ayaan waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha Telefishinka caalamiga SBC, iyagoona dareenkooda cabiraya.
Muqdisho aan rabaa, laakiin hadda Gaalkacyo socdaa, ka bacdi Muqdisho aan aadi doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo.
Yaman baa ka timaaday?
Haa.
Ayaga deganeed Yaman?
Basaatiin.
Basaatiin. Waan intee qoys ka koobantihiin?
Wallaahi ilaa lix.
Lix qoys.
Haa.
Aa ka koobantihiin. Imse carruuraa leedahay?
Afar.
Afar.
Haa.
Ay, Yaman baa ka timaaday. Yaman see uga soo badbaaday dagaaladii ka soconaya?
Wallaahi Ilaahna badbaadi mooye, bini aadamna badbaadinin.
Bini'aadna ma badbaadin. Ay, maanta Muqdisho u socotaa, dareenkaaga bal ka waran.
Wallaahi maasha Allah, 100% oo ku qanacsanahay.
Soomaaliya, Muqdisho.
Waan gartay. Yaman ka waran dagaaladii markii ugu dambeysay?
Wallaahi aad bay xumayd. Laba guriyaan degnaa, labada guri waa isla gubteen, hoobiyaa gubi, nafqadeedaan soo baxsaday ani aruurteeda. Haddana waxaan rabaa dalkii inaan u noqdo.
Intee qoys ka kooban tahay?
Afar.
Afar qoys. Waan gartay. Boosaaso see lagu soo dhaway markaa Yaman ka timaaday?
Maasha Allah, alxamdulilah, 100% waan soo dhaway Boosaaso.
Ay, Yaman baa ka timaaday, Boosaasaa timaaday, hadda maanta Muqdisho u socotaa.
Wax dhib aan ka sheegna.
Maanta Muqdisho ugu socotay.
Wallaahi aadaan faraxsanahay. Haa, inaan wadankeyga hooy aan u noqdo, 100% aan ku faraxsanahay.
Dadka qaxootiga ee ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yaman ayaa weli waxay yihiin kuwo aanan kala go'in oo maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya magaalada Boosaaso, waxaana horay dalka Yaman uu joogay Soomaali fara badan oo qaxootinimo ugu joogay dalkaasi, iyagoona ka cararay dalka Soomaaliya, waxayna hadda u baahan yihiin gargaar deg deg ah, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa tiraba tirada ka dambeysa ay sii badanayso, ayna ka soo cararayaan dagaalada maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya ee dalkaasi Yaman kasii soconaya. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.
Warkaasi waxaa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda. Dalka Syria waxaa lagu soo waramayaa in Maraykanka iyo xulafadiisu ay duqeyn ka geysteen. Duqeyntaasina waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac, taasoo Maraykanka lagu eedeynayo inuu khasaare u geystay dad rayid oo ku sugnaa iskuul ku yaala magaalada Raqa. Isbahaysiga Maraykanku hogaaminaya ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn ay ka geysteen meelaha Daacish kaga xoogan yihiin dalka Syria ay ku dhinteen ku dhowaad in ka badan 15 ka mid a dagaalyahanada ururka Daacish ama IS. Duqeynta Maraykanku waxay sheegeen inay ka fuliyeen magaalada Raqa ee dalka Suuriya. Lix qof oo shacaba ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqeyntaasi, waxaana la sheegaya in goobaha la duqey ku jiro iskuul ay ku dhinteen caruur yaryar. Isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo ayaa weli wada duqeymaha ay ka fulinayaan dhulka Syria iyo Ciraaq ee lagu beegsanayo kooxda Daacish. Kooxaha wax u dhaqaaqa ee dalka Syria ayaa sheegaya kuna eedeynaya Maraykanka xulafadiisu inay bartilmaameysadeen dad rayida, walow Maraykanku amuurtaas gaashaanka u dururay. Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Syria ayaa sheegtay in diyaarad nooca duuliye la'aanta oo Maraykanku leeyahay ay duqeysay iskuul ku yaala Raqa, ayna ku dhinteen shan qof oo rayida iyo cunug. Duqeymaha aan loo meeldayin ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka geysanayaan gudaha dalka Syria ayaa inta badan waxa ay la xiriiraan in Maraykanku doonayo inuu dhimo awoodda kooxda Daacish ay ku xoogeysanayso dhul badan oo ku yaala Syria iyo Ciraaq. Kheyrtana daawanaysa warkii telefishinka SBC waad kala socoteen isla xarunta telefishinka SBC ee Boosaaso. Waa dhagaynta anigoo Maxamed Deeq Cabdullah ayaa idiin warramaya. Tan iyo warka kan xiga aynu ku kulmayno, nabaadiina iyo warsan.